Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subax Arbacaha, 9-ka bisha Febraayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka uu ku goodiyey in xayiraad dhanka fiisaa uu kusoo rogi doono cid kasta oo ku lug yeelata waxu dhimista hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne oo goordhow lagu aasi doono meydka Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo xalay fiidkii dabley hubaysan ay ku dileen magaaladaasi. Haddaba marxuumku dowr caynkee ayuu ka ciyaaray heshiiskii Hirshabelle ee shalay ka dhacay magaaladaasi Beledweyne?
Door weyn uu ku lahaa dadka ugu cadcad oo markii odayaashu hadlayeen dhowrkii qofoon u dhiibanay hadalka ayuu ka mid ahaa. Door weyn oo muuqdow ku lahaa oo shariifa.
Magaalada Baraawe degan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed oo maanta lagu wado inay ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaankaas loo asteeyey, iyo xisbiga hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ee Barwaaqo oo wajahaya khilaaf hor leh. Labada dhinac ayaynu waraysiyaday kaga haynaa. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Cagayare. Jaamacadda California ee dalka Maraykanka ayaa rubuc milyan dollar siinaysa 200 oo haween ah oo sheegtay in dhakhtar ku takhasusay cudurrada dumarka uu farxumeyn kula kacay kuliyadda jaamacadda ee Los Angeles xilli ay dhiganayeen. Dhibanayaasha ayaa ku andacoonaya in jaamacaddu ay si bareera u qarisay xadgudubka loo geystay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay nus milyuun dhimasho ah in hadda la diiwaan geliyay taniyo markii la aqoonsaday nooca cusub ee cudurka safmarka ee coronavirus ee Omicron ee sanadkii hore soo bilowday. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay in Omicron uu weli khatar yahay xitaa haddii uu u muuqdo in xanuunkiisu uu fudud yahay. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegtay in hogaamiyayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Poland ay si wada jira u muujiyeen taageerada ay u hayaan madax bannaanida dalka Ukraine. Saddexda hogaamiye ayaa ku kulmay magaalada Berliin, iyadoo madaxweyne Emmanuel Macron uu madaxdu ugu warbixiyey booqashadii uu ku tegay Moscow iyo Kiev. Booqashada Macron ayaa lagu tilmaamay inay tahay dadaalkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey lagu qaboojinayo xiisada ka dhalatay ciidamada badan oo Ruushka soo dhoobay xadka Ukraine. El Salvador ayaa ka soo horjeesatay Nicaragua kadib markii ay ku eedeysay inay xadgudubyo joogto ah oo soo noqnoqday ay u geysatay baddeeda dhuleed ee gacanka Fonseca ee badweynta Basifika. Managua waxa ay eedeymo la mid ah u jeedinaysaa San Salvador oo ay dariskeedu markaasi ku xoojeysay in ay aado maxkamadda caalamiga ee cadaaladda haddii ay qabto muran xuduudeed oo El Salvador kala dhexeeya. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay xalay saqdii dhexe ay duqeymo dhanka cirka ka fuliyeen dalka Suuriya, iyaga oo sheegay duqeymahaasi inay ku beegsadeen bartilmaameedyada difaaca cirka ee Suuriya. Israa'iil waxay sheegtay duqeymahaasi inay jawaab uga dhigayso gantaal lidka diyaaradaha ee hawada ku qarxay oo hawadeeda lagu soo diray. Warkii idaacadda subaxnimo waa nageynta.
Aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowno war kooban oo bartiisa Twitterka uu xalay soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku sheegay xogayuhu in xayiraad dhanka dalkugalka ah lagu soo rogi doono dadka ku lugta leh waxa uu yidhi wax u dhimaya hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Blinken ayaa intaasi waxa uu ku daray in carqaladaynta geedi socodka dimuqraadiyadda ay ka dhalan karta cawaaqib. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu si adag oo dhow u taageerayo Soomaalida, ayna ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa dimuqraadiyadda iyo barwaaqo ay labada dalba gaaraan. Warkaasi kooban faahfaahintiisa haddii ay wax kasoo kordhaan waad la socon doontaan ama barteen internetka ayaad ka eegi kartaan. Balse markan waxaa lagu wadaa in goordhow magaalada Beledweyne lagu aaso Allah u naxariistay nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasoo xalay fiidkii ay dabley hubaysan ku dileen magaaladaasi. Ma jirto cid ilaa iyo haatan loo soo qabtay dilka nabadoonkaasi ku jiray odayaashii madaxweynaha Hirshabelle shalay heshiiska la gaaray. Heshiiskaas oo ka koobnaa afar qodob oo ay la yimaadeen odayaasha ee Hiiraan, madaxweynaha Hirshabeellena uu sidooda ku aqbalay. Haddaba nabadoon Cilmi Hagar Guure waxauu ka mid yahay nabadoonnada ugu waaweyn Hiiraan. Waxa ay muddo 3 sanadooda si dhow usoo wada shaqayn jireen nabadoon Cabdi Xuseenka xalay lagu dilay magaaladaasi Beledweyne. Khadka taleefanka ayuuna igu warramay.
Inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Nabadoon Cabdi Xuseen Colow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Awalan, walaalkay waxaa la ii sheegay isagoo masaajidka salaadii maqrib ka soo baxay in lagu dilay masaajidka hortiisa. Cid ii dishana Ilaahay unbaa garanaye, inaan cidna loo soo qaban oo gacan ka xaq daran uu dishay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wax shaki ama qabay oo noloshiisa in la bartilmaameedsan doono?
Intaan ka ogahay, cid uu shaki ka qabay marnaba. Anagu si qaas ahaan u sheekaysan jirnay oon saaxiibba u ahayn. Anigu Xamaraan joogay, shalayaan ka imid, doraa dadka soo gal iiriyuu ka mid ahaa. Marka nin iiga xog ogaalsan ma jirin, ciduu shaki ka qabayna ma jirin.
Nabadoon Cabdi, adiga dabcan waad soo wada shaqayseen, nin caynkee ayuu ahaa?
Walaalkay wuxuu ahaa nin ahlu salaada, islaana, nabad jecel. Aniga waxaan aad u soo wada shaqaynay intaan hadda anugu dhaqanka ku soo biiray oo 3 sano iyo xoogaa ayaan isla shaqaynaynay. Etoobiyaan isla aadnay, Matabaanaan isla aadnay. Aniga khaasatan wuxuu ahaa gacantayda midig, saaxiibkay ruuxba ruuxana waan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu wax shaksi lagu duro intaan aqiin ama aan la shaqaynayn ninkaa kuma arag oo aan wanaag iyo cabsi Allah iyo nabad oo nabadda jecel yahay aan ahayn.
Wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada gobolka, waxaadna sheegtay adiga in garabkaaga midig uu ahaa. Intaad og tahay marka, hawshan goormuu soo bilaabay?
Wallaahi horta ninkani wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo dukaamo isbeer baartiya magaalada kule, laakiin wuxuu ahaa nin caaqilnimo iyo isku darsaday kama jecle oo meel alla meeshii ay wax ka jiraan loo yeero oo jeebkiisa wax ka bixinayo, wax ku kala furfurayo ciddii ishaysata ama meeshii dhib ka dhaco. Nin khayriyo socotaa u ahaa. Gobolka dhexdiisana qabiilaadka degan nimay tabayaan oo ahaa oo door wanaagsan kule. Marka geerin naxdin badan oo xanuun badana na soo gaartay, waana la tebi doonaa. Ilaahayse naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagana gadaashi Ilaahay naba fidmeeyo.
Waxaa ugu dambaysay shalay oo adiga iyo isaga iyo odayaashii kale dhaqanka aad madaxweynaha Hirshabeelle aad heshiis la gaarteen. Marka dowr caynkee ah ayuu ku lahaa heshiiskaas?
Door weyn oo ku lahaa, dadka ugu cadcad oo markii odayaashu hadlayeen dhowrkii qofoon u dhiibanay hadalka ayuu ka mid ahaa. Door weyn oo muuqdow ku lahaa oo shariifa.
Waxaa tiri wuxuu ka mid ahaa dadkii koobnaa ee aad u xil saarteen in doodiina uu dhinaca kale ee madaxda Hirshabeelle u gudbiyaan. Marka qodobadii aad ku heshiiseen maxaa ka mid ahaa?
Heshiiska iyagu wuxuu ahaa heshiis horudhaca. Heshiiskaas horudhaca oon ku heshiinay waxaa kow ka ahaa 4tii sano ee madaxweynuhu uu diray xaggeenna oo madaxweyne ku-xigeenka ay Shabeellada Dhexe haysatay, wixii saaraa in gobolkan hadda lagu soo wareejiyo, oo masalan wasiiradii eeda ahaa iyo taliyayaashii iyo waxyaalahaas oo dhan, waa qodob koowaaday ahayd. Labo, maadaama caasimaddu ay halkaa ahayd, haddana madaxweynihii ay qaateen inay caasimadda lagu soo wareejiyaan. Saddex, in degmooyin madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay in degmooyinkaas ayagana naloo magacaabo. Qodobka afraad, in Buulo Bardana gobolna looga dhigo. Adugu qodobo saasa hadday ma hor yaallaan ayaan ku heshiinay. Madaxweynaha wax alla waxaan ugu tagnana waa uu ballan qaaday.
Rajadiinna intay la eg tahay in heshiiskaas uu fulo?
Wallaahi balaayo lama saadiya, khayr baa la saadiyaa. Annagu dad waaweynaan nahay oo qowlku ku warramo uu rabo inuu fuliyo. Rajo waxaan qabnaa wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday inaanu heli doonno.
Dadkii kacdoonka samaynaya ee ka soo horjeeday madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado Beledweyne, sideed uga gadaysaan heshiiskan?
Already madaxweynaha Hirshabeelle waa yimid, waana joogaa. Kol haddii uu yimid uu joogo, hadda caana daatay dabadoodaa la qabtaaye. Waxa weeye dagaal iyo buuq laguma jiri karo. Inaanu xal raadinno ayaan isla garannay, waana ka gadnay dadka oo horeya loola hadlay, waanay aqbaleen. Waxa tabashadooda haddii la daboolo inay halkaa ku joojiyaan qayladii iyo colaadii.
Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Cilmi Xagar Guure oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana magaalada Baraawe, halkaas oo maanta ay ka bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaankaas loo asteeyey, iyadoo magaaladaasna ay noqonayso deegaan doorashada labaad ee ugu horreysay ee xildhibaano lagu doorto. Hore waxa uu jiray walaaca laga qabay suuragalnimada in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba deegaan doorasho ee maamul goboleed kasta uu asteeyey. Haatanse waxay u muuqataa in midaasi laga gudbay. Haddaba qaabka ee ay u dhacayso doorashada maanta ayaa waxaanu ka wareysanay Yuusuf Cabdulqaadir Baafo, gudoomiyaha Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ugu warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Waxaan maanta u diyaar garaysannahay inaan qabanno 7 kursi oo ka mid ah 13 kursi oo aan shaacinay 28-kii January. Habraacii iyo wixii loo baahnaa oo musharaxiintii iyo wixii oo dhan waa soo hagaajinay. Maalinta xigta oo beri ah Khamiisna waxaan ballansannahay inaan qabanno lix kursi oo ka mid ah.
Maxay idinkaga dhigan tahay in deegaan doorashadii labaad aad doorashada ka bilowdaan oo weliba aad hormuud u noqotaan dalkii oo dhan?
Sida aad la socoto, Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi. 69 kursi waxay u dhigantaa laba maamul goboleedyo kuraasta taallo kale u dhigmataa. Marka waktiga lagu ballamay in la qabtana si simanaa loogu wada ballamay, 25-ka lagu wada ballamay, iyadoo aan la eegin deegaan walba kuraasta taalla. Marka taasaa lagu qasbaysa inaan dadejino deegaan doorashadii koowaad iyo labaadba aan maaragtay si isla eg aan oga wadno oo wixii aan dadejino si aan ula sinaano dadka, maadaama aan ka tira badanahay kuraas ahaan. Waxay nooga dhigan tahay mid aad u wanaagsan inaan hormuud u noqono maamul goboleedyada, ku dayashana aan u noqono.
Guddoomiye, waxaa jirta arrinta ammaanka in dad badan ay hadal hayaan, oo waxaan ognahay gobolkaasi Shabeellada Hoose ee Baraawe ay ku taalo in deegaano ka mid ah ay Shabaabku haystaan. Marka cabsidaasi maxaad kaga saaraysaan?
Deegaanada Shabeellaha Hoose iyo Baraawe inta u dhow keliya maaha meelaha Shabaab ay haystaan. Soomaaliya o dhan meelo badan bay ka haystaan. Gobolka Baayo hadda aan ku qabanayno doorashada ay ka socotay meelo badan ay haysteena jirto. Meel walba waa u dhow yihiin, meelaha ay haystaan kama duwana Shabeellaha Hoose. Marka ammaanka waa la sugay, sida Baydhabo loo sugaa kalaa loo sugay, meelaha kaloo doorashada ay ka socoto sida loo sugaa loo sugay. Taxadar gooni ana waa la siiyey. Annagana wax weyn noogama duwana magaalada Baydhabo aan ku qabanayno doorashada. Cadow hadduu jiro meel walba waa joogaa, ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto. Marka laakiinse taxadar badanaa la siiyey xagga amniga, ihtimaam badanaa la siiyey. Maamulka dowladda federaalka intaba waxay ihtimaam weyn siiyeen maaragtay amniga. Sidaas darteed taasaa noo suuro gelisay inaan maaragtay deegaan doorashada labaad aan ka qaban.
Waxaad tidhi 13 kursi ayay tahay inaad ka qabataan halkaasi. Marka toddoba ayaad maanta qabanaysaan, inta hartay goormaad doonaysaa inaad soo dhammaystirtaan?
13 waa shaacinay, toddoba iyo lix aan u kala qabanaynaa. Markii aan dhamayno maalinta Khamiista ah wadatashi aan yeelanaynaa annaga iyo guddigayaga iyo maamulka aan la yeelanayno. Waxaa laga yaabaa 13 kaloo ku xigtana inaan soo shaacino, maadaama 26 kursi ay taallo magaalada Baraawe. Sii socod iyo soo socod aynan gelin oo mar un aan wada dhamayno. Waa qorshe taagan, haddii lagu heshiiyo waan samayn doonaa, anigii guddigayga ka wada tashan doona.
25-ka bishan ayuu ahaa in ugu dambayntii lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka dalka oo dhan. Idinkuna dee saad sheegtay laba maamul goboleed ayaadba ka badan tihiin. Ma is leedahay marka muddadaasi waad kusoo dhammayn kartaan?
Haa, waxa waaye 16-ka sida hadda qorshaha jadwalka aan dhiganay oo weli aan soo shaacino kuraasta dambe oo 13-ka ah, waxaa noo qorshaysan inay haddii Alle ogolaado ay noo dhamaadaan oo badnaan 16-ka. 16-ka wixii ka dambeeya waxaan haddana dib u bilaabaynaa magaalada Baydhabo qorshe 19 kursi oo taallay. Iyagana waxaan rajaynaynaa 25-ka inay noo dhamaan doonaan haddii la yidhaahdo.
Laakiin ma ku xisaabtanteen inay dhici karto in kuraasta qaarkood ay cabasho ka timaado oo dib u dhac u yimaado?
Hadda qorshaha aan samaysanay horta ma ku darin in maaragtay ay wax dib u dhacaan, laakiin haddii waxay dib u dhacaan oo yimaadaan, dacwad ay timaado, amar Alla kale meel kale uu ka yimaado, waa qorshaynaynaa inaan maaragtay dib u dhigno. Maaragtay amarka Allah ka weyn waxa iman doona. Annaga waxaan qorshaynay inay wax walba hagaagsan yihiin inaan qorshaha ka soo qaadno.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdulqaadir Baafo, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, oo u warramayay Xasan Cali Geelle.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xisbiga hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ee Barwaaqo ayaa wajahaya khilaaf hor leh kadib markii xubno tobaneeya ah ay sheegeen in ay samaysteen garab ay ku magacaabeen samata bixinta xisbiga Barwaaqo. Xubnahan oo isugu jira wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in xisbiga uu ka weecday ujeedooyinkii loo aasaasay, islamarkaana loo baahan yahay in dhabaha lagu soo celiyo. Xubnahaas waxaa ka mid ah Xabiib Xaaji Maxamed Yuusuf oo mar ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Waa garab dareemay dhibaatada dhinaca shacabka ka jirta, maamul xumada deegaanka ku habsatay, arrintan abaaraha oo dadkii iyo dunyadiiba baabiisay, sixir bararkan ka jira deegaankeenna iyo dalkaba. Markaan fiirnay shaqala-aanta dhalinyarada, masiirka ummadda dhinacii loo baahna ayna u hagaynin, intooda badanna ayna khibrad iyo aqoon siyaasadeedna lahayn, ayaa xubnahan waa xubno xisbiga ka tirsanaa weeyaan, waa xubno guddi fulina, waa xubno golo dhaxaa, waa xubno hadda kahor mas-uuliyiin ahaa oo deegaankan in badan 15 sano ilaa 20 sano kasoo shaqeeya weeyaan. Marka waa xubno iskood u istaagay, go'aanna qaatay inay ummaddan samato bixiyaan.
Waxa uu xisbiga Barwaaqo uu sheegay in xisbiga laydinka ceeriya mar hore oo aadan xubno ka hayn. Arrintaa ma jirtaa?
Sidiisaba xubnaha golaha dhexe xisbigu waxay hoos tagaan shirweynaha weeyaan.
Shirweynaa lagu magacaabaa, shirweyne baa lagaga saari karaa. Waxaana ku cad qodobka xeeroosaadka xisbiga, qodobkiisa 17aad, faraciisa koowaad iyo ka saddexaadba, awoodda ugu badan ee xisbigu inuu yahay golaha dhexe. Guddiga fulinta xitaa waxay hoos tagaan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagaga saari karaa golaha dhexe waa shirweyne kale oo la qabto.
Maxaa ka mid a dhaliilaha aad doonaysaan in aad saxdaan ee ka jira dowladda iyo weliba xisbiga Barwaaqo?
Walaal, dhibaatada ugu weynay jirtay waxa weeyaan hadda waa arrinta abaaraha. Arrinta abaaraha sidii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa in la saaro, dhaqaalaha la helay markaad fiiriso, waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa xukuumadda iyo qaybta xisbiga deegaankeenaba inay arrinta aad iyo aad uga gaabiyeen. Arrinta labaada kale waxa weeyaan waa maamul xumada meesha ka jirta, oo marka aad fiiriso dhinacyo badan, heer tuulo kasoo bilow, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer deegaan, aad u malaynaysa in dadka lagu magacaabayo ama astaan gaara ama ehelnimo, qaraabo, saaxiibtinimo, aan marra loo fiirinay xisbinimadii iyo procedureka xisbigu uu lahaa. Sidoo kale waxaad moodaa wixii national issue ahaa in ay deegaanku ay ka gaabiyeen, xisbiguna uu ka gaabiyey heer deegaanihii. Marka waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn hadda tusaalahaan haddaan soo qaato oo kale, 29 safiir baa la magacaabay, dalka loo magacaabay. Laba wiil oo Soomaaliya, labadaba hadda kahor safaaradaha ka shaqaynayay, ayaa still haddana naloogu jiro. Marka taas waa dhaliilaha ugu waaweyn hadda exampleka aan usoo qaato.
Adigu waxaad ahayd horay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. In dhibaatooyinkan hadda aad sheegaysana qaar badan oo ka mid ah waa ay jireen. Soo lama oran karo markii xilka lagaa qaaday ayaad doonaysaa in dowladda aad durto?
Walaal, hadda intaan xilka ka maqanaa 2 sanay ku dhowdahay. Waxaa jira xisbiga iyo xukuumadda gudaheeda lagu dhexalgamaa. Dhibaatooyinkan hadda aan kuu sheegayana waxaan intaa ku dhexalgamayna xisbinimada iyo xukuumadda dhexdeedaan ku dhexalgamayna. Qasabna ma aha inay banaanka usoo baxdo aan nidhaahno waxaas iyo waxaas doodanada ku saabsan, laakiin within cid walba ay way og tahay si fiicanna xisbiga iyo xukuumadda dhexdeeda baan ugu halgamayna.
Haddiiba xisbiga aad u aragteen in waxqabadkiisa uu liito ama dhaliilo aad u haysaan, sooma wanaagsana in xisbiga aad ka baxdaan oo xisbiyo kale aad ku biirtaan oo aad markaasi toosa halkaasi aad uga dagaalantaan?
Way fiicnaan lahayd, laakiin xisbigan muddaanu kusoo jiray. Xubnahan qaar waxaa ku jira xitaa asaasayaashii xisbiga ah ee xilligii la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kadibna loo bedelay Xisbiga Barwaaqo. Shir weynihii hadda ugu dambeeyey ee la qabtay bishii March 2019kii, guddigii qabanqaabana xogeeye u ahaa. Dadkii nooca ahaa ayaa waxaa dhacday in si sharcigii iyo procedurkii iyo xeroosaadka xisbiga midna isagoon loo marin in waddo khaldan loo maro. Marka go'aanka nagu still waxa weeyaan inaanu xisbigii annagu aanu ka tirsanayn aan asaasayn aan gudihiisa ka dhexalgelno. Muhiim ah inaan xisbi kala samayno.
Eedeymaha xubnaha kale in kasoo horjeeda idiin soo jeedeen waxaa ka mid ah in horey xukuumadda laidinka ceyriyay, islamarkaana ku tagrifar hantiyeed iyo arrimo musuqmaasuq ay jiraan. Maxaad uga jawaabaysaa eedeymahaasi?
Qofka saarna odhanaya isaga inuu qof su fiiriyaa ficnaan lahayd. Xisbinimada ayagu horta qofna kama saari karaan. Xukuumadda unba qofka ay odhan karaan magacaabis, maadaama awoodda dastuuriga madaxweynuhu leeyahay. Awoodda dastuuriga waxay ogolanaysaa madaxweynuhu cidduu rabana inuu magacaabo, cidduu rabana uu shaqada uu ka qaado. Taa macnaheedu ma noqon karto shaqa xumo. Interestyo badan oo kalea jira. Waxaa jira saaxiibtinimo iyo ehelnimo kaloo fara badan oo hadda uun deegaanka waagi hore ka jirjirno hadda ka hergeshay baa jirta. Marka qasab maaha qofka marka shaqada laga qaadayo inay noqoto shaqo xumo awgeed. Marka musuq maasuqa kuwa ku jira waa kuwa systemka hadda ku jire, kuwa ka baxay waa kuwii u arkay inay waxaan wadada lagu socdaa inay khalad tahay, walaal.
Sideed rabtaan markaasi in aad u fulisaan rabitaankiinan ku aadan waxaad ku tilmaamteen sixitaanka xisbiga?
Annaga wax danta maa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa danta ummadda weeyaan. Haddii ummadda danteeda wadadii saxda inta dib loogu soo noqdo, ummadda la hagaajiyo oo wixii ummaddan ay u baahnaayeen waxay ka cabanayeen inta loo soo fadhiisto la yidhaha waa yahay, annagu dee ujeedadana waa intaas. Wax shaksi adahoo ama powera ama xukun annagu aan rabnay ma jirto.
Kaas waxa uu ahaa Xabiib Xaaji Maxamed oo u warramaya Axmed Beder. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay xisbiga Barwaaqo ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta uu ka midka yahay Xabiib ay ku guuldaraysteen shaqooyinkii loo igmaday, sidaana xilka loogaga qaaday. Maxamed Shaale waa madaxa xafiiska xisbiga ee Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu warramay isla Axmed Beder.
Waxaan ku arkaynay social mediagan ay kusoo qornayihiin garab sixitaan xisbiga Barwaaqa ka tirsan hoggaan ay xubno xisbi ah mas'uuliyiin xisbi yihiin bay sheegteen. Annaga waxaan aaminsanahay xisbiga guddoomiye madax xisbiga madaxweyne uu leeyahay. Qaab dhismeedka xisbiga fahamlaan baa ka jirta oo xisbiga madaxweyne uu leeyahay ku-xigeen, deegaanadana wuxuu ku leeyahay xafiisa. Xubnahan annaga sida nooga muuqata waa xubnahan sidaan kusoo qornay war-saxaafadeedka horay, qaar mas'uuliyiin soo ah oo xiriir dowladeed soo hayay, qaarkoodna xiriir xisbi soo hayay, qaarkood 2 sano iyo bar ka hor, qaarkood sanad iyo bar ka hor, qaarkood dhowr bilood ka hor xiriirkii dowladeed hayeen laga qaaday sababa xagga shaqo xumo ka timid oo lagu qiimeeyey. Xubinimada xisbiga ay sheeganayaan, dee qofka isagoo xubin xisbiga xubinimada waa laga laali karaa. Hadda diyaargarow shirweynaan ku jirna oo go'aanka ugu dambeeya shirweynaha iskale, laakiin mas'uuliyaddii xisbiga oo dowladdu dhistay oo ugu dhiibtay maadaama ay ka gaabiyeen baa xiriirkaa looga qaaday.
Marka guud ahaan waxaan aaminsannahay inay baalmarsan yihiin, ay nidaamka xisbiga, xisbinimada ay sheeganayaanna aynan ku sifaysan baan aaminsannahay.
Maxaad ku caddaynaysaan marka inaysan xisbiga ka tirsanayn xubnahani?
Qofka xubin xisbi hadduu awda sheegay, mas-uuliyaddu sheeganaya, horta xil dowladeedna ma haya, xil xisbina ma haya. Horey in looga tallaabo qaadin cadeymihi haddii loo baahdo waa loo iman karaa, waa la arki karaa.
Waxaad ku eedeyseen dembiyo culus oo ay ka mid yihiin xatooyo hanti ummadeed. Marka ma hadda ay arrintani soo baxday? Maxaad horay markaasi wax uga qaban weydeen haddii ay eedeymahaasi jiraan?
Hadda ma soo bixin. Qaarkood waa la xiray, damaanad bay kusoo baxeen, qaarkoodna way ka carareen, waddanka mayna joogin. Hay-adaha sharciga ana gacanta ku hayay xilliyada degenaansho siyaasadeed iyo arrimo kala tixgelinayna way jireen, laakiin keesaskoodii kees waxay ahayd un hay-adaha sharciga gacanta ku hayaan. Baaritaankiina waa yeelaan, cadeymihiina waa yeelaan, hay-adaha sharcigana gacanta ay ku hayaan. Hadda waxaa laga weydiinaya waa xubinimada xisbinimada. Haddaan ka hadlayna xisbi hadda inta shirayna garab noqdayna ma jiro. Wixii hay-adaha sharciga gacanta ku hayaanna marka shirweynaha la qabto oo go'aamada ugu dambeeya la qaatana waan soo jeedin doonaa hadii la yiraahdo.
Wararka aanu helayna qaar ayaa sheegaya in xubnahani aad ku weerarteen hoteello ay ku shirayeen oo muddo kooban xabsiga aad markaasi ku hayseen. Soo taa ma la dhihi karo ma jirto cid dhaliili karta xisbiga?
Wixii ku saabsan hay-adaha sharciga la weydiin, anuu xagga siyaasadda baan ka hadlaya iyo xeerasaadka awaamirta xisbiga uu qaba. Inay shay idaacadaha ka hadleenna way jirto, way sheegeen. Cid maanta xiran oo aan aniga ilaa haddana ma jirto, dibadday wada joogaan. Ciddi la xisbi baan samaysana dee sharciyadda ay ku shiraysa in la sharciyana way habboon tahay. Ciddi la sharci baan nahay, sharciga cidda ay ka wada xisbiga, xisbi deegaanka Soomaaliya ka samaysan maahan, xisbi qaran ee qaabdhiseedba uu leeyahay xisbiga oo cidda deegaanka u matalna cidda baa soo dhisatay. Cid hadda warqad wadato xisbi baan hayleena ma jirto.
Waxaad sheegtay in xubnahani horey xisbiga looga saaray islamarkaana ay xubin ka ahayn. Marka ma la odhan karaa xisbiga Barwaaqo xubnihiisa iyaga oo xisbiga ku jira dhaliil haddii soo jeediyaan in markaasi ay xilalkooda ku waayi karaan?
Xisbiga xeeroosaad buu leeyahay, fagaarayaal buu leeyahay laisku qiimeeyo. Haddaba fagaari mid ka mid oo dhammaan xubnaha xisbiga lagu qiimeynaya jiray, xubnaha ugu sarreeya xisbiga laga soo bilaabo xubnaha kaabinega, xubnaha ku-xigeenada, way sii socon. Gobolada waa la wadaa, degmooyinka waa la wadaa. Xubnahan shaqo dowladeed bay hayeen oo xisbiga u dhiibtay. Shaqada dowladeedna 6 bilood kasta waa la qiimeeyaa. Cid walba waxa qiimeynta ugu soo baxana la waafajiyaa. Hadda maadaama lagu diro diyaargarow shirweynaha, waxaa la wixii soo qaldamayna shirweynaha in la saxa loo baahan yahay. Cabsi arrimihii hore ee jiray loo haystay in dib ay usoo baxaan cabsi ay qabaan bay u qayliyaan mooyaane, hadda cid bay diidaysa male.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Shaalle, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, uu warramaya Axmed Beder. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana maadooyinka laisku caddeeyo ayaa si weyn waxa ay ugu soo badanayaan deegaanada Soomaalida, waxaana waagii hore ay ku koobnaayeen baa laleeyahay dumarka, balse haatan waxaa meelaha qaar lagu arkay rag isticmaalaya. Khubarada caafimaadkana waxay ka digayaan walxahaas ee laisku bedelo midabka jirka lagu bedelo, oo xitaa waxaaba laga digayaa inay keenaan xanuuno caafimaad oo khatar ah, sida ay ku warramayso wariyaha BBC da Firdowse Cismaan.
Qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha ku dhacayo. Qofka waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo.
Amiira Cadaawe waxay dadaal adag ugu jirtaa sidii ay ku joojin lahayd isticmaalka daawooyinka laysku caddeeyo oo warshadaha soo saara lagu qiyaasay in ay ku fadhiyaan 8.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Kareemada lagu bedelo midabka jirka ayaa badanaa laga soo dhoofiyaa wadamada Aasiya, iyadoo laga isticmaalo wadamo badan oo caalamka ah, waxa ayna saameyn qaas ah ku yeeshaan dadka midabkoodu madowga yahay. Kasakow in dadka qaar ay ka ganacsadaan daawooyinkani oo ay ka macaashaan, haddana caafimaad ahaan waxa ay saameyn taban ku yeeshaan qaar badan oo ka mid ah dadka isticmaala.
Aniga ahaanteyda ee jirkii xidida iga soo saartay.
Waa Xabse oo in muddo ah isticmaali jirtay daawooyinka la isku caddeeyo, balse haatan ma isticmaasho kadib markii ay dhibaato kala kulantay daawooyinkaasi oo jirkeeda dhaawacay.
Dhibaatada aan aniga ahaanteyda kala kulmay xabsaan waxaa kow ka ah inay bahasha nabro keento, inay haaro keento, in jirkii ay xidida kasoo saarayso, in ay maqaarkii ka qaaday dulqaadkii maqaarka jirka difaaci lahaa ayay bahashaana qaadaysaa, in wax chemical jirka loogu talagelin.
Dhaawacyadaasi caafimaad ee Xabse ay kala kulantay daawooyinkan marka laga soo tago, waxaa jira gabdho aan weligood marsan daawooyinkan, balse midabka jirkooda oo madow awgii loo faquuqay. Waxaana gabdhahaasi ka mid ah Amiiro oo ah cilmi baare ku takhasustay caafimaadka bulshada, barana ka ah jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaana madax ka ah hay-adda Beautywell oo ka shaqaysa ka hortagga iyo wacyigelinta iscadeynta.
Waxaa igu dhaliyay in aan arintan ka shaqeeyo Soomaalida dhaqankeeda, qofkii midabkiisa la nacsiinayo ama midabkiisa laga hadlayo, dhaqankeena aad ayay arrintaasitun uga mid tahay. Marka anoo yar markasta dadka midabkeyga ayay ka hadli jireen, maxaa yeelay qoyskeena aniga ayaa ugu madow, dadka kale way midab furan yihiin. Maraykanka markaan ku koraayana dadkii oo waxaan arkay midabkooda sidaasoo kale loo nacsiinayo iyo dadkii oo iscadeyntii aan Soomaaliya ku arki jiray weli sameynayo oo midabkooda doorinayo oo kriimyo isticmaalayo.
Amiira oo hawshan ka shaqaynaysay in ka badan 10 sano, cilmi baarisyo badanna ka samaysay waddanka Maraykanka, haatanna ka wada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegtay in dawooyinka lagu bedelo jirka ay ku jiraan maadooyin halis ku ah caafimaadka, sida maadada mercury oo ah sun jirka u keenta dhibaatooyin ay ka mid yihiin wadno xanuun.
Dadka waxaan rabaa inay fahmaan wax kasta oo laysku cadeeyo waxaa ku jirto chemicals oo sun ah. Hadda mercurygo kale qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha. Qofkii maskaxda markuu ka dhaawaco dhibaatooyin ayaa ku dhacaya qofkii, waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo. Markii hooyada ay uurka leedahay ama markay ilmaha yar yihiin ee naaska nuujinayso, mercuryga naaska caanihii u gudbaysa. Markii naaska caanihii u gudubto ilmihii maskaxda ayay ka dhaawacaysa. Waxaa laga yaabaa hadalkii inuu ka daaho ilmaha, uusan hadlin xataa ilmaha markay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa in ilmihii xataa hadday weynaadaan waxbarashadoodii ay ka curyaami karaan. Tan kale qofkii weyn iyo ilmihii yaraaba keliyihii way ka dhaawici kartaa.
Amiira ayaa sheegaysa in dadaaladeeda ay miro dhaleen oo ay ku guulaysatay in shirkado waaweyn oo sida Amazon ay shabakadooda ka saaraan badeecooyinkaas. Inkastoo ay Amiire iyo shakhsiyaad kale ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay uga hortagaan isticmaalka iyo ka ganacsiga daawooyinkani, haddana suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaali badan ku nooshahay waxaa meel kasta ka muuqanaya dukaamada lagu iibiyo daawooyinkani. Dhalinyaro badan ayaa ku qanacsan isticmaalka daawooyinkan, waxaana dadkaasi ka mid ah gabadhan oo ka gaabsatay in la shaaciyo magaceeda, waxayna aaminsan tahay in daawooyinkan ay door muhiim ah ka qaadanayaan quruxda dadka isticmaala.
Aniga waxaan ka mid ahay hablaha Soomaalida iscadeeyo, waana ku faraxsanahay inaan iscadeeyo maadaama ay tahay wax aniga aan doortay. Soomaalida hore waxay ugu mahmahday "Doqon iyo habeen baa madow." Ka hor intaanan bilaabin iscadeynta waxaan ahay qof fool xun oo madow, haddana waanba quruxsanaadiba, hataa dhaladaasaan u ekaaday, waana wadi doonaa insha Allah.
Aragtida gabadhani iyo kuwa lamidka ah iyo ganacsatada macaashdoonka ah ee iibiya daawooyinkan ayaa dhabarjab ku ah dadaalada ay wado Amiira iyo dadka lamidka ah. Hase yeeshee Amiire ayaa dadka isticmaala daawooyinkani, gaar ahaan dhalinyarada, waxay u soo jeedinaysaa talooyin anfacaya caafimaadkooda jireed, waxayna dhanka kale uga digaysaa daawooyin la sheego in ay yihiin dabiici, balse baaritaan kadib ay ogaadeen in ay ku jiraan maadooyin waxyeelo u geysanaya jirka.
Firdowsi Cismaan aad bay u mahadsan tahay. Ciyaarihii markaan eega ee caawa waxaa dhici doona kulamo ka tirsan horyaalka Premier League. Manchester City waxay ka hortegi doontaa kooxda Brentford. Norwich City iyo Crystal Palace way wada ciyaari doonaan. Tottenham Hotspurna waxay la ballansan tahay kooxda Southampton, halka Aston Villa iyo Leeds United ay wada ciyaari doonaan. Xalay kulamadii dhacayna Man United iyo Burnley waxay ku kala baxeen 1-1. Watfordna waxaa 1-0 kaga badisay West Ham United. Idaacaddiina waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.